Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Fijiyayo qaybta shanaad. Qaybteenii afraad waxay noo joogtay Siciid oo gurigoodii yimid, isaga oo doonaya inuu hooyadiis la kulmana la kulmay islaan kale, islaantiina ay qaylisay maadaama ay habeenbar ahayd, qayladiina ay dadku soo baxeen. Qaybtan shanaad waxay ku bilaabanaysaa dadkii meesha yimid, wixii dumar ahaana waxay aadeen dhinacii gabadha, qaarkii ragga ahaana waxay isku gadaameen Siciid oo ay isdheheen kolley waa tuuge yaanu baxsan. Laakiin markiiba dadkii inta badan way garteen, hal mar ayayna si isku mid ah ula soo wada boodeen. War waa Siciid. Derisku Siciid aad bay u ixtiraami jireen, waayo waxay aad u jeclaysteen oo ay la yaabanaayeen sida uu hooyadiis mar walba u xanaaneeyo. Waxay odhan jireen kan magaciisa ayaa Ilaahay u qaaday oo waa Siciid. Salaantii hore kadib dadkii markiiba waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin, in Siciid warmoog yahay. Judhiiba shanqartii ayaa yaraatay, farxaddii aragtidii Siciid dhalisayna tartiib tartiib ayay meeshii uga baxday. Booskeedii waxaa beddelay aamusnaan iyo dareen ku-joognimo. Dhowr qof ayaa waxay isku dayeen inay isaga meesha ka kaxeeyaan, laakiin Siciid oo markaan isaga ruuxiisu dareen galay ayaa inta dadkii iska fujiyey kana dhex baxay oo gooni u istaagay. Wuxuu isdaba dhigay dhowr su'aalood oo degdeg ah, isaga oo ku celcelinaya: maxaa dhacay? Aaway hooyaday? Qolka kuma jirto. Xaggee bay aaday? Maxaa dhacay? Runtii sheega. Maxaad la aamusteen? Hooyaday maxaa ku dhacay? Nin oday ah oo dadka ku jiray reerkana ay muddo dheer deris ahaayeen iyo ceesho milix isgarabsada, isla markaasna ruuxaddiisu qol cariish ah keligiis ku noolaa ayaa hadalkii qaatay, isaga oo Siciid dhinaciisa fiirinaya iskuna dayaya inuu garabkiisa cuskado. Wuxuu yidhi: hooyadaa waa ay dhimatay Siciid, miyaadan maqlin? Sanad iyo bar ayay hadda mowtan tahay. Ilaahay jannadii Firdowso ha ka waraabiyo. In badan ayaan isku daynay inaan kula soo xiriirno. Afar taar ayaa lagu soo diray, laakiin wax jawaab ah waa lagaa waayay. Kelmad afkeeda ka soo baxdo waxaa ugu dambaysay ducadaada. Dadkii waxaan ku jiray geeskeeda fadhiyey markii ay naftu ka bixaysay, ayuu ku yidhi odaygii oo Yaasiinka ku dul akhrinayay. Waxay ku celcelinaysay erayo ay kuugu ducaynayso. Waxay lahayd: Ilaahow sidii uu ii asturay u astur. Ilaahow waa maskiin aan garab iyo xigaalo midna lahayne, muslimka hooyo iyo aabbe uga dhig. Kolka aan ka baqno inay naftu ka baxdo iyada oo adiga uun ku ducaynaysa ayaan waxaan xasuusinaynay inay shahaadada hilmaamin. Hooyo way naga wada dhimatee, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Haddana safar baad ka timid oo waa daalan tahay, nakeen aan xaafaddayda ku geeyey oo caawa aniga aad ila baridide. Siciid wuxuu ku sigtay inuu miyir doorsoomo. Wuxuu kala garan waayay inuu soo jeedo iyo in waxa uu maqlaayo ay riyo tahay. Indhihiisa waxaa soo dhaafay oo hal mar ka soo butaacay ilmo. Wuxuu damcay inuu dhinaca qolka u dhaqaaqo si uu u hubsado in waxa uu maqlayaa ay dhab yihiin, laakiin lugihii ayuu dhulka ka rujin waayey. In cagihiisii ay ruuxdii ka baxday ayuu dareemay oo ay jiis noqdeen. Wuxuu ku celceliyey erayo tiiraanyo iyo naxdin ay harqiyeen. Hooyaday ma dhimatay? Qabri miyaa la geliyey? Anoon ogeyn miyay adduunka ka tagtay? Miyaan awoodi waayey inaan xaq u yeesho hooyaday oo ilmo keligay iga lahayd inaan anigu aasto? Aniga oo nool miyaa hooyaday cid kala aastay? Adduunkaanna hal habeen raaxo kuma ay dhex arkin. Xataa waxaa laga hor istaagay xaqii ay u lahayd in wiilkeedu xabaasha geliyo oo isagu uu buddhigo. Dulmigaas intaas la eg, dad yahow, ma u jeedaan? Noloshu rafaad iyo guuldarro weynaa. Ah ah ah. Dadkii meesha joogay aad ayay uga murugoodeen waxa Siciid ku dhacay. Hadalladii uu sheegay oo dhan inay gar yihiin iyo weliba xaq aan cidna inkiri karin ayay u qireen. Xanuunka uu dareemayay ayay suuraysteen, mid la mid ah ayay dareemeen. Iyagaba sharaabka dulmiga ayaa laga waraabiyey oo qaybtooda si weyn uga helay. Ninkii odayga ahaa ee Siciid markii hore la hadlay ayaa mar labaad hadalkii qaatay, wuxuuna yidhi: Ilaah caadil ah ayaa jiro Siciid. Wuu awoodaa inuu hooyadaa noloshii rafaadka badnayd oo ay adduunka ku qaadatay uu ugu beddelo raaxo aakhiro iyo janno. Ilaahay daalimiinta waa ka argudaa, wuuse u seeta dheereeyaa si ay dembiyada ay u bareereen ugu dheeraadaan. Annagana haddii wax nagu dhacaan waxaana looga baahan yahay samir. Waa wakhti dambe ee nakeen aad iska nasatide. Ilaahay haddii uu idmo qabrigeeda ayaa biri subax lagu geyn doonaaye. Siciid markii uu erayada odayga maqlay waa uu soo yaro degay. Weynaanta Ilaahay iyo awooddiisa ayuu ishor keenay. Dad badan oo uu ciil qabay iyadoo Ilaahay ciqaabayo ayaa hortiisa timid. Hooyadiis oo dhibkii, dulmigii iyo xanuunkii Ilaahay caafimaad ugu beddelay ayuu sidii filim u daawaday. Wuxuu arkay iyada oo janno beero ubax leh iyo naq doog leh dhex fadhido. Dhinaca kale wuxuu arkay oo hortiisa yimid guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii waxbarashada, taliyayaashii askarta iyo qaar kale oo fara badan Oo naartii jaxiimo iyo deb qooqan oo sidii dheri dab saaran oo taqaaya dhex yuurara. Askartii xerada deb iyo dhagax oo ku dhex dabaalanaya, deb iyo dhagax oo isku shiilmay oo si fiican isugu dhiimay ayaa hortiisa yimid. Daqiiqado yar oo uu aad ugu raaxaystay sida gobonnimada leh ee caddaaladdii eebbihiis ay wax u maamushay kadib, ayuu yeelay taladii odayga, isaga oo markiiba u dhaqaaqay halkii odaygu taagnaa. Habeenkaas wuxuu seexday isaga oo ay isugu darsoomeen murugo, daal, caro iyo ciil. Waagii markii uu baryey oo shaah reerkii siiyeen cabay, dadkii deriska ahaana intii aan xalay arag uu salaamay, ayuu u dhaqaaqay dhinacaas iyo qabuurihii Galdhoobaale, kuwaasoo ahaa halkii hooyadiis lagu aasay. Odaygii uu xalay gurigiisa seexday ayaa tusay qabrigii hooyadiis oo aan wax calaamad ah lahayn. Siciid odaygii wuxuu u sheegay inuu halkan sii joogi doono, una baahan yahay inuu keli ahaado. Odaygii ayaa intuu macsalaamiyey wuxuu kula dardaarmay samir iyo calool adeeg, kana tegey. Markii uu ku keliyeystay qabrigii hooyadiis ayuu af labadiisa yeershay oo kor u ooyey. Wuxuu xasuustay wixii rafaad iyo dhib ay hooyadiis la soo martay. Wuxuu dib xasuustiisa ugu celiyey markii uu cunug yar ahaa erayadii ay ku koolkoolin jirtay: "Siciid Addow, hooyo, adigaa ii shaqayn doono oo intaad guri weyn ii dhisto ayaad nolol raaxa leh i gelin doontaa. Wiilkaygiiow, ha ka caroon cuntada aan ku siinayo haddii ay kula macaanaan weyday, iyadaba sidaan ku keenay Ilaah baa oge. Hooyo, iskuulku ku dadaal, tacliintaan faqriga uga baxaynaaye. Hooyo, caawa iska dulqaado oo isaga seexo gaajadaada, waxaan ku siiyo ma hayee." Markii uu oohintii iyo xasuustii aad ugu dheeraaday oo isaga oo jilba jabsan ciiddii qabriga dhinacyadiisa tiilay gacmihiisii ku celcelinayo, taas oo uu ku daraayo middii qabriga dul tuurneed, ayuu meel uusan u jeedin wuxuu ka maqlay cod isaga la hadlaya kuna odhanaya erayadan: "Garashada xasuus mar gadaal u celi, marna gees ka soco adigoon ka guban, gefka saar xilliga oo gocashada ilow." Isaga oo ka naxsan ayuu dhinacyada fiiriyey. Inuu qabuuro joogo oo uu ku keliyeysto ayaa iskeedba baqdin u ahayd. Wax xoogaa cabsi ah way isaga jirtay oo calooshiisa waa uu ka dareemayay, waase iska adkaysanayay. Balse markaan baqdin calool laga dareemo way soo dhaaftay. Wax cirka iyo dhinaca sare ka soo hadlaya ayaa yimid. Gooyihiisa oo dhan ayuu dhugtay, hadba dhinac ayuu jeedaaliyey, waxba waa u jeedi waayey. Inuu cagta maalo oo xaggaas iyo dhinaca magaalada u cararo ayuu isku abaabulay. Codkii ayaa se aamusay. Wuxuu is yidhi, malaha waad dhiilalaabaysaa oo inaad cod maqasho ayaad ismoodsiisay. Wuu acuudubilaystay, damcayna inuu iska sii wato hawshii uu meesha u yimid oo uu faraha kula jiray. Codkii oo markaan aad u soo dhowaaday soona xoogaystay ayaa hadalkiisii sii waday, kuna yidhi: "Siciidow, dhegayso, wixii dhici lahaaba way dhaceen, nafina wakhtigeeda ma dhaafto oo Ilaahay u qoray. Hooyada adduunka rafaad ayay uga tagtay, laakiinse waxay ku riyoonaysay oo ay ku taamaysay waxay ahayd inaad adigu intaad korto, wax barato, aad meel ka soo baxdo oo aad adiga iyo iyadaba anfacdo. Mar haddaad iyadii weyday, waa inaad riyadeydii ka dhabayso oo aad isku daydo inaad meel sare gaarto. Laakiin waxba waxbaa ka horreeye, qabrigeeda waa inaad calaamadayso si uunan u dhumin oo aan loo gara waayin." Kolkii hore aad ayuu u naxay, si aad ahna waa u anfariiray, balse markii codkii soo dhowaaday si degganna ula hadlay, wuu isdejiyey. Wuxuuna u fahmay in wax uu maqlayaa uu dardaarankii hooyadiis yahay, inaysan ahayn inuu ka boqo, balse ay tahay inuu ka dhigto nuur iyo nal uu iftiinsado, kuna maro mugdiga duruufaha iyo dhibaatada waayaha. Siciid wuxuu qabrigii hooyadiis ka soo dhaqaaqay markii duhurkii ay ahayd, maalintaas oo jimco ahaydna salaadeedii la addimi rabo. Qabriga wuxuu tegey isaga oo murugo cagaha la qaadi la, balse markii uu kasoo dhaqaaqay wuxuu dareemayey mas'uuliyad iyo inuu u bilowday halgan adag oo u baahan karti iyo dadaal dheer oo joogto ah. Qabrigii ka soo teg, wuxuuna u soo dhaqaaqay dhinacii maqaayaddii wiilkii ay qaraabada ahaayeen ka shaqayn jiray, oo isaga odaygii saakii Siciid ka soo tegey markii uu qabriga tusay soo maray una sheegay sida ay wax u dhaceen. Labada nin midkoodna wakhti ma hayn. Wiilka shaqo ayuu ku jiray oo wuxuu u diyaargaroobayay dadka soo qado doonanaya salaadda kadib. Siciidna wuxuu islahaa aad salaadda jimcaha ka gaartid. Waxaa lagu ballamay in caawa kolka ay shaqada maqaayaddu dhammaato la kulmo. Siciid intuu maqaayaddii ka qubaystay ayuu wuxuu u dhaqaaqay dhinacaas iyo masaajidka Raqayda si uu inta jamaacada la dukado salaadda jimcaha uu hooyadiisna qur'aan u akhriyo. Waxaa kale oo uu go'aan ku gaaray meesha uu doono ha ka keenee inuu qabriga calaamadeeyo. Khudbaddii oo aan la bilaabin ayuu masaajidkii soo galay, wuxuuna ka mid noqday dhowrkii qof ee ugu horreeyey dadkii maalintaas salaadda jimcaha soo doontay, dadkii maalintaas ajirka abaalmarinta geela u helay. Masaajidka Raqaydu wuxuu ahaa mid taariikh dheer ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. 40kii sano ee ugu dambaysay wuxuu ahaa jaamacad ay ka soo qalinjibiyeen aqoon-yahano heerar sare ka gaaray hoggaankii jamhuuriyadda.
Waxaa arday ka soo noqday in ka badan shan janan oo Soomaaliya siyaabo kala duwan caan uga noqday. Waxaa arday qadiib iyo imaamba ka soo noqday wasiirkii ugu taariikhda dheeraa wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxaa arday ka soo noqday kadibna maalin isaga oo musaafir ah si xun loogu garaacay saahidkii iyo daacigii Geeska Afrika oo dhan caan ka noqday oo ay Soomaalidu u taqaanay suhdigiisa iyo dhowrsanaantiisa dartood, Maxamed Axmed Rooble Boqolsoon, Allaha u naxariistee. Siciid jimcahaas isaga ah oo uu u bilowday safar dhinaca fikirka ah wuxuu fadhiistay safka hore, weliba halka imaamka ku toosan. Kitaab qur'aan ah ayuu soo qaatay, bilaabayna inuu akhriyo Suuratul Kahfi. Markii uu suuraddii dhammeeyey, islamarkaasna uu sugayo intay khudbada jimcaha ka bilaabanayso, ayuu aad u qoslay. Laba qiso oo waddanka oo dhan caan ka noqday, masaajidkan uu hadda fadhiyana ka dhex dhacay ayuu soo xasuustay. Qisada koowaad waxay ahayd imaamkii weynaa iyo asaasihii mawlaca ayaa isaga oo maalin xirtiisii la fadhiya waxaa loo keenay caano. Imaamkii ayaa sidii caadadu ahayd ku yidhi nin oday ah oo dadka meesha fadhiyey u weynaa, xertana ka tirsanaa, balse aan aqoon badan lahayn oo iska loox jiid ah, hase ahaatee xerta iyo shiiqaba jecel: "War hebelow, caanaha noo bilow." Ninkii ayaa inta go' u watay suxul ku mutay wuxuu ku jawaabay: "Lagama yaabo iyadoo akaabir mujrimiyaha meesha ay fadhiyaan inaan anigu caanaha bilaabo." Xertii ayaa hal mar naxday, sas iyo argagax ayaa dadkii meesha fadhiyey ku dhacay. Shiikhu markii uu hadalka maqlay wuxuu u qaatay in ninka odayga ah uusan fahmin waxa uu ku hadlayo. Jahli ayuu ugu cudur daaray. Intuu qoslay isaga oo muujinaya inuusan hadalka ninka ka xumaanin ayuu caanihii bilaabay. Fadhigii lagu kala teg. Dhacdadiise saamayn iyo dood dheer ayay reebtay. Halka xirtu badankeeda ay u qaateen sida uu shiikhu u fahmay, waxaa jiray qaar xerta ka mid ahaa oo ku dooday in uurka odayga iyo afka farqi weyn uusan u dhexaynin, oo wadaadka xirowga ah hadalka sheekha ku durayay isaga iyo Ilaahiis. Uurka xirowga waxa ku jiray Allah naga og. Hadalow nin si kuu yidhi, ninna si kuu qaaday. Qisada labaadna waxay ahayd gobollada dhexe, khaasatan degmada Galgaduud. Waxaa jirta duco laga yaqaano, taas oo lagu ducaysto salaada subax dabadeed, xertuna ay aad ugu celceliyaan. Waxay leedahay ducadu: "Ilaahow, balaayada bari ka imaanaysa barbar naga mari." Wadaad xerta ka tirsan, islamarkaasna guddoomiye xaafadeed ah, waayadaasna tababar xisbiga hantiwadaaggu Xamar u geeyey ka soo noqday, aadna loo soo hanuuniyey, ayaa wuxuu ducadaas u fahmay mucaaradnimo daahsoon oo shucuubta shuuciyadda reer bariga aaminsan si gooniya loogu faquuqayo. Dadkii salaada subax tukan jiray oo dhowr iyo toban oday ahaa, weligood intaas kama badan jirin, ayuu maalin aadanka labaad ee salaada subax ka hor inta soo kaxaystay 10 guulwade ku amray in xabsiga la dhigo, isaga oo ku eedaynaya gacandiidnimo iyo inay dowladda siyaasaddeeda kasoo horjeedaan iyo weliba inay dib u socod yihiin, hantiwadaagga iyo mabaadi'diisana aad u necab yihiin. Odayaashii oo aan kacaan iyo dowlad midna aan waxba ka ogayn iyo in adduunka ay ku nool yihiin bari iyo galbeed loo qaybsaday, islamarkaasna noloshoodu aysan ka badnayn jidka u dhexeeya carshaantii ay degganaayeen iyo masaajidkii Raqayda, ayaa la yaabay dembiga lagu soo eedeeyey. Markii horeba ganafka ayay ku dhufteen dacwadda loo haysto. Habeenkii ugu horreeyey oo ay qolka xabsiga ku hoydeen ayay waxay dareemeen in waayo cusub u bilowdeen. Adduun aysan ka warqabin inuu jiro ayay ogaadeen. Waxay iskula dardaarmeen inay ku adkaystaan go'aankooda ah inaysan dembi gelin. Imtixaan iyaga Ilaahay marinayo ayay u fahmeen inay xabsiga soo galeen. "Shuhaado ayaa noqonaynaa haddii annaga oo sidaan ah aan ku dhimanno," ayay isku gubaabiyeen. Mid iyagii ka mid ah ayaa wuxuu intii kale uga sheekeeyey qisadii Asxaabulkahfi iyo sida dhallinyaradaas Ilaahay u xafiday ugana hiiliyey ciidamo kuwa iyaga hadda ku dheggan oo kale ahaa. Aad ayay qisada ugu farxeen. Waxay dareemeen in halkii Asxaabulkahfi ay iyagu joogaan, loona baahan yahay inay samraan si ay iyaguna u helaan hiiladii Rabbi. Siciid oo qosolkii xasuusta masaajidka weli ku dhex jira ayaa waxaa hortiisa soo istaagay Sheekh Calaa Sheekh Suufi Xadree oo maalintaas khudbada jimcaha akhrinayay. Siciid wuxuu aad ugu hamuun qabay oo uu rajaynayay in shiikhu uu maalintaas ka hadlo iimaamka, caqiidada Islaamka, jannada iyo naarta, muhiimadda ay leedahay ducada waalidku, xaqa ay muslimiintu isku leeyihiin iyo in loo naxariisto qofka tabarta yar. Sheekh Calaa oo isagu wax niyadda Siciid ku jiray iyo rabitaankiisa aan wax war u haynin ayaa wuxuu khudbaddiisii ku bilaabay inuu dadka xasuusiyo inay soo dhowaatay siyaaradii Sheekh Bundubte Salool Barkow, loona baahan yahay in laysku diyaariyo iyo weliba in dadku wax alla wixii ay haystaan ay culimmada u dhiibaan si loogu maamulo xuska shiikha. Cabbaar markii uu dhegaystay Siciid Sheekh Calaa, balse uu marna afkiisa ka maqli waayey aayad qur'aan ah iyo xadiis, ayuu wuxuu niyadda iska yidhi: Ninkan aqoon ka siyaasan mayside ee waa inaad raadsataa meelaad diin ka barato. Markii ay salaaddii dhammaatay, Siciid wuxuu horay usii raacay koox xirta ka mid ahayd oo meel allabari ka soo cunaysay. Boqolaal jeer ayuu sidaanoo kale sameeyey. Maalmaha uu waayo meel kale oo uu wax ka cuno, wuxuu iska soo xaadirin jiray salaadda duhur xerta agteeda. Wuxuu aad u yaqiinay qaabdhaqanka iyo xeerarta xirta marka lagu dhow yahay guriga allabariga. Sidaan dadka kale loogu qaldin oo aan cunto hilibku ku yar yahay loo siin, ayay waxay bilaabi jireen kolkii ay guriga u soo dhowaadaan qasiido nebi ammaan ah oo aad u dheer, si qurxoonna ay ugu luuqayn jireen. Siciid luqadda Carabiga wax badan kama aqoon, laakiinse wuxuu xafiday erayada qasiidada ku jiray qaarkood, sida kuwa odhanaya "Axmed Nebi Maxamed Nuurow salaam calayka." Aad buu uu soo celcelin jiray isaga oo isqiiraysiinaya si aan xirta looga dhex saarin oo uusan u qadabeelin maalintaas. Fiidkii markii la gaaray ayuu Siciid sidii ballantu ahayd wuxuu yimid maqaayaddii si uu ula kulmo wiilkii hooyadiis dhaqaalayn jiray intuu maqnaa, magaciisana la dhihi jiray Qooje. Iswaraysi fudud kadib waxaa lagu heshiiyey in loo cawaysin tago Biibito magaalada caanka ahayd, Siciidna uu inta badan iyada uu fadhiisan jiray. Waxaa hore laga dalbaday caano iyo shaah, waxaana la bilaabay iswaraysi baaxad weyn una badnaa wixii dhacay intii Siciid uu magaalada ka maqnaa iyo sidii ay nolosha hooyadiis ahayd. Intaas kadib Siciid wuxuu Qoojo u sheegay inuu damacsan yahay inuu magaalada isaga tago oo halkaas iyo Xamar u doonto shaqo, iyo haddii uu heli karo fursado kale oo uu u kaashado dhisidda mashruuca noloshiisa. Waxaa kale oo uu intaas usii raaciyey inuu go'aan ku gaaray in qabriga hooyadiis dhiso inta uusan bixin. Inkastoo uu Qoojo weydiiyey meesha uu ku degi doono iyo sida uu u noolaan doono, haddana Siciid ugama jawaabin oo waa isdhaafiyey su'aashaas sidii wax aan maqlin oo kale. Ma doonayn inuu aad uga fekero su'aalaha noocaas ah iyo inuusan wax uu waxba ka qaban karin ka welwelo. Sidii uu deb iyo dhagax u galayba wuxuu bilaabay dabeecad qaraska xornimo u eg. Wuxuu isugu sheekayn jiray, haddii aanan isku biimayn in aan khatarta u bareero, weligay horumar ma gaari doono. Wuxuu aaminsanaa inuu marnaba geli doonin nolol ka liidata tan uu imin ku jira. Qooje oo Siciid duruuftiisa aad uga warqabay, runtiina jeclaa inuu caawiyo asaan tabar badan dhaamin, ayaa wuxuu soo jeediyey in Siciid uu maqaayadda shaqo ka bilaabo si uu dhaqaale uga helo dhisidda qabriga hooyadiis iyo weliba safarka. Siciid waa uu ka aqbalay taladaas, walow ay u cuntami weyday in isaga oo intaasoo sano wax soo baranayay uu ku qasbanaaday inuu maqaayad alaabta ka dhaqo. Inkastoo labada nin ay aad u xiisaynayeen wada caweynta iyo falanqaynta mustaqbalka, haddana habeenkii markii uu wakhti dhexa noqday ayay waxay ku qasbanaadeen inay u dheelmadaan halkaas iyo qolkii uu Qoojo deganaa si ay halkaas caawa u baryaan. Asbuuc markii uu maqaayaddii ka shaqaynayay oo ay u ururtay xoogaa lacag ah, ayuu Siciid wuxuu la heshiiyey nin qabriyada dhisa, kana codsaday inuu shamiito iyo wixii loo baahnaa soo gado. Kadibna maalinta Jimcaha ee soo socda oo Siciid uu shaqada fasax ka ahaa ay labadoodu dhismo ku bilaabaan qabriga. Aad buu ugu farxay inay u suurtagashay inuu calaamadeeyo qabrigii hooyadiis oo uu hubay inuu yahay meel uu marar badan ku soo noqnoqon doono, isaga oo siyaaro iyo booqashaba ugu imaan doono. Mashruucii dhisidda qabriga hooyadiis kadib wuxuu isku diyaariyey safar uu uga ambabaxayay halkaas iyo caasimaddii Jamhuuriyadda. Siciid wuxuu Xamar soo galay goor galab casirku sii liiqayay. Baabuurkii inotareyga isjiidka ahaa ee uu Dhuusamareeb ka soo raacay waxa uu uga degay saldhigga xaafadda Wardhiigley. Intii uu warwareegayaba qoraxdii ayaa dhacday, aaskiina waa madoobaaday. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu caawa iska baryo albeerko saldhigga booliiska ka soo horjeeday si uu subaxii u raadsado meel uu dego. Meeshu albeerko magacay ka ahayde dadka uun ayaa magaca ugu qurxin jiray. Waxay ahayd dhowr qol oo waaweyn oo ay joodarayaal nafarqaad ah si garba siman ah ugu fidsan yihiin dhexdiisa. Barkimooyin joodaryada ma dul saarna, go'na warkiisaba daa. Qofkuna wuxuu kiraysanayay qol maahine waa joodari oo ka mid ahaa joodarayaashii qolka dhex yiilay. Joodariyada ayaanba joodariyo ahayn, waxay ahaayeen kiishash waaweyn oo waagii hore suuf iyo caws isku walaaqan laga suubiyey, haddase sidii loogu seexanayay intay duruufi ka daba timid suufkiina miidmiiday oo hadba dhinac u kala yaacayo. Habeenka intiisa badan adiga iyo shamiitada dhulka intiisa badan waxaa idiin dhexeeya waa maro calal ah iyo xoogaa caws ah oo aan naf badan lahayn. Dadka musaafirka ah ee qolka ku soo hidaa qaarkooda hurdada weyn subaxii waxay toosi jireen iyaga oo inta badan la dhacay oo boorsadii iyo kabihii intay hurdeen laga furtay. Qofka haddii uu tooso isaga oo kabihii ka maqan yihiin, ma ahayn inuu yidhaahdo wax baa layga xaday, wuu iska aamusaye. Haddii uu nasiib leeyahay wuxuu toosaayey iyadoo qaar kale oo kabahoodii ay dayacan yihiin ay hurdaan. Wuxuu dooranayaa labada la eg, kadibna horuu isaga dhaqaaqayaa.
Cid cid wax ku qabsataa ma jirto. Inta u dhexaysa saldhigga booliiska iyo suuqa Siinay haddaad tidhaahdo qof baa wax iga xaday, adigaa lagu dilaayay, dembina lagu raacanayay. Sidaas darteed la isma dacweeyo. Inkastoo goobtaas uu ku yiilay saldhigga ugu shaqada badan magaalada Muqdisho, haddana booliiska iyo tuugada waxaa ka dhexeeyey xiriir wada shaqayn aad u wanaagsan, labada dhinacna ay aad ugu najaxeen. Qof qof kale inuu dacweeyo ku dhacay ma jirin. Siciid wax badan oo laga xado ma wadan. Kabihiisiina markii uu seexanayay ayuu joodariga hoostiisa gashaday oo iyaga ayuuba barkaday. Nin hurdaweynna ma ahayn. Dhowr jeer oo laysku dayay in la mooro duugo wakhti ay saq dhexe ahayd, waa ku toosay, iskana caabiyey kuwii ku soo xadgudbay. Kabaha aad ayuu ugu far adeegayay. Xilligii xagaaga ayaa lagu jiray. Roob aan kala hakanaynin ayaa habeen iyo cawaba da'ayay. Waa shuux maanta oo dhan dareeraya. Rajo lagama qabo in intuu xoog u yimaado uu cabbaar hakado. Siciid inuu habeenkii dhowr jeer tooso oo uu isdifaaco ayuu ka door biday inuu jidadka Xamar oo dhiiqada iyo roobku isku walaaqmeen isagoo cagacad ku dhex lugeeyo. Haddiiba ay suuragal ahayd in Soomaaliya laga helo fursad nololeed sabankaas, Xamar oo ay ahayd meesha keliya ee laga heli karay ayuu yimid. Qaraabada keliya ee Xamar Siciid u joogtay oo ka yeeli kartay inuu ku dego waxay ahayd agoontii ilmo Ammaan Reer, kuwaas oo ay hooyadood qaraabo ahaayeen, aqoon horena ay ka dhexaysay waagii ay labadoodaba aabbayaashood oo saraakiil ah noolaayeen. Waxay degganaayeen Buuluxuubey. Agoonta oo kulligood gabdho ahaa dartood Siciid guriga lama seexan karin. Wuxuu ku qasbanaa inuu dayrkooda habeenkii ku hoydo. Inta uu seexdo kama aysan badnayn 5 saacadood. Sababtuna waxay ahayd isaga oo ku qasbanaa inuu guriga yimaado kadib markii uu reerku seexdo oo ku aadan qiyaastii 11-ka habeennimo. Waayo, meeshay reerku casheeyaan kuna fiidsadaan waa meesha uu rabo inuu joodari dhigto oo uu seexdo. Sidaas darteed waa inuu sugo intay qolkooda ka gelayaan. Subaxiina wuxuu kasoo kalihi jiray intaysan toosin si aysan u dhibsan ama aysan arkin isaga oo meesha quurinaya, lagana yaabee inuu dayacmo oo macawiista ka guureeyo oo ka galgasho. Subax kasta wuxuu soo jarmaadi jiray Hotel Shabeelle oo ku yiilay bartamaha magaalada. Danta uu soo kalihi jiray ma ahayn inuu ama seexdo ama shaqo ka raadsado, ee waxaa ku yiilay ajansigii Dhoodhoob ee tigidhada diyaaradaha. Meeshaas waxay ahayd goobtii ay reer Dhuusamareebeedku isugu imaan jireen, iskuna shaxaadi jireen. Inta badan wuxuu heli jiray cid qadada ka bixisa, waxayna ahayd halka jeer oo maalintii uu wax cuni jiray. Marar badan waxaa dhici jirtay inuu deerkii uu seexan jiray uu dib ugu soo noqdo, isaga oo weliba oo aan jidiinkiisa marin waxaan biyo madow ka ahayn 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Taas waxaa u dheeraa isaga oo mar walba dareemayay daal fara badan oo uusan marna helin jiif saacado badan ah oo uu uga soo kabto. Masaafada tobaneeyada kiilomitir ku dhowaadka ah ee u dhexaysay Buuluxuubey iyo Shabeelle lug ayuu ku tegi jiray kagana soo noqon jiray. Saa lacag uu ku raaco caasiyadii gaadiidka ee isaga gooshi jiray caasimadda dhexdeeda ma uu haysane. Isaga oo duruuftaas aadku dhibka badan ku jira ayuu maalin maalmaha ka mid ah isaga oo xaafadda Taleex lugeynaya, gaajo aad u darana ay hayso, meeluu cunto u doontana garan la, waxa uu soo kamkamay rooti cusub oo markaas la dubay caraftiisa. Intuu adkaysan kari waayey baahida haysa dartiis ayuusan kala raacay caraftii oo isaga markaas la ahayd inaysan jirin wax adduunka yaallo oo ka udgoon. Wuxuu caraftii rootiga san kala raacaba wuxuu dul tegey foorno lagu dubaayay rootigaas. Intuu gudaha u soo galay qolkii weynaa oo daaqadda foornadu ku furnayd ayuu iska dhex fadhiistay kiiyoo salka la beegsanaya mid ka mid ahaa kuraas alwaax ah oo qolka daraftiisa dambe tiilay. Wuxuu bilaabay inuu indhaha ka fiirsado rootigii cusbaa, carafta xooggan ee kasoo bixiisana uusan babada u sii daayo. Qofkii Siciid arka maalintaas ogaana duruuftiisa wuxuu is oranayay, tolow ma wuxuu rajo ka qabaa inuu daawashada iyo carafta rootiga ku dhergi doono. Muddo kolkii uu meesha fadhiyey ayaa foornada horteeda albaab weyn oo ku aadanaa waxaa soo istaagay baabuur aad u qurxoon oo Laanguruusal noocii u dambeeya ah. Midabkiisa madow ayuu ahaa, geesahana daliigmo dahabi ah ayaa ku daliignaa. Gaariga oo ay ka muuqato mid cusub waxaa raadiyihiis ka shidhnaa hees aad u macaan oo uu heer farshaxanimo aad u sarraysa iyo hibo hoobalnimo Raxmaanku siiyey si qurxoon ugu luqaynayay fanaanka aadka u qiimaha iyo qaayaha weyn, Cumar Dhuule Cali. Daaqadaha gaariga oo furnaa iyo codbaahiyaha raadiyaha oo aad u dalacnaa awgood waxaa dadka agagaarka gaariga joogay ay maqlayeen codka iyo midhaha heesta. Xabadyahay waxaa tahay xulashada haweenkee, xaqiiqdii mid kula mid ah weli lama ximbaarine, xuuralcayn lamudiye xaragadaad u dhalatee, iyo ereyo kale oo mid rabta iyo midaan rabinba ay ku khasbanaayeen inay maqlaan. Meesha ayuu fadhiyey oo toos ugu aadanayd iridda baabuurku taagnaa ayaa waxay u sahashay inuu arko dadka gudaha baabuurka ku jiray.
Waa dhallinyaro isugu jiray gabdho iyo wiilal. Siciid inay ka yaryar yihiin maahine lagama yaabin inay ka da'weynaayeen. Waxay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay farxad iyo inay nolosha ku raaxaysanayeen. Wuxuu maqlayay gabdhaha oo heesta la jiibinayay Cumar Dhuule, iyaga oo weliba si ay kalsooni ku dheehan tahay hadba dhinac isku jaleecinaya. Muusoodka wejigooda ku dheehan way muuqatay inay gabdhuhu isku haysteen in kuwa ay heestu ku socoto ay iyaga yihiin. Waxaa gaarigii ka soo baxay wadihii oo sida Siciid qiyaasay ahaa mid isaga aad uga daa'yar. Si toos ah ayuu u abbaaray daaqaddii foornada. Intuu furayaal uu watay miis shamiito ah oo daaqadda ka soo horreeyey saartay ayuu wiilkii foornada gedaayay oo ay isweji garanayeen wuxuu ka dalbaday 4 bacood oo rooti cusub ah. Intii rootiga loo diyaarinayay oo uu sugayay ayuu wuxuu ku mashquulay in uu fiiro iyo daawasho ugu dhaqaaqo waxyaabihii agagaarkiisa ka muuqday. In Siciid meesha fadhiyo waa uu arkay, hase ahaatee uma fahmin inuu qof nool yahay ee wuxuu u qaatay inuu yahay mid ka mid ah alaabtii iyo kuraastii alwaaxa ahayd ee meesha tiilay. Markii loo soo dhiibay rootigii uu dalbaday, intuu lacagtii dhaqsi u bixiyey, furihiina miiska ka qaatay, ayuu inuu dhaqaaqo u holaday. Foornoolihii oo maqalka lacagta ku jirtay ku mashquulsan si uu baaqi ugu celiyo ayaa wuxuu ka war helay kii uu u gadoomay dhinaca baabuurkiisii ka xigay. Wiilkii oo sii socdo ayuu foornaalihii ku yidhi, baaqiga kuu soo haray waad ka tagtay. Ma sugine iridda ayuu kasii booday oo intuu baabuurkiisii quruxda iyo qaaliga isku darsaday ku dhacay meeshii ka dhaqaaqay. Siciid oo gaajadii haysay iyo carafta rootiga la jahwareeray una jeeday sida uu wiilka isaga ka daa'yar uusan dan uga gelin wakhtigana ugu haynin inuu sugo lacagtii baaqiga u ahayd ee uga soo hartay rootigii uu iibsaday ayaa isaga oo aan is ogeyn hal mar indhihiis waxaa ka soo daatay ilmo murugo iyo ciil dartood. Wiilkii foornada gedaayay oo muddaba ku mashquulsanaa rafaadka iyo diifta ka muuqato Siciid ayaa markii uu arkay ilmada ka soo daadatay intuu isayn kari waayey dhinaciisa soo aaday. Beerjileec iyo naxariis intay saaqeen ayuu isku duubay Siciid oo dhabanadiisa ilmo qoysay. Wiilkii foornada dhowr su'aalood ayuu markiiba isdaba dhigay isaga oo weydiinaya waxa ku dhacay ee ilmada ka keenay. Walaalkayow, miyaad xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Walaalow, maxaad la ilmaysay? Siciid oo waayadan ba arkin cid naxariis kula hadasho cid yasta mooyee ayaa isaga oo isku dayayo inuu xakameeyo dareenkiisa kana sii jeesanaya wiilkii la hadlayay si uu uga qariyo oohintiisa iyo murugada ka muuqato wejigiisa, cod ay mahadcelin ka muuqato wuxuu ku yidhi, walaal, waxba iguma dhicin, waan iska murugooday uun, ma xanuunsani, wax dhib ah oo weyn oo i hayaana ma jiro. Wiilkii foornada oo fahmay waxa Siciid ka ilmaysiiyey ayaa inta garabka midig hoostiisa gacanta ka geliyey si aad mooddo inuu qasab ku jiro wuxuu ugu kaxeeyey dhinaca shaqaalaha qolka foornada oo ku yiilay qaybta gadaale ee foornada. Qolkii markii ay soo galeen ayuu wiilkii Siciid u tilmaamay inuu ku fadhiisto derin qolkiisa tiilay. Isla markiiba wakhti iskama dhumine wuxuu bilaabay inuu dhowr xabbo oo rooti ah uu ku dhex jarjaro saxan gudan oo uu isagu cuntada ku cuni jiray. Kadibna intuu sokor yar kor kuga bitiyey ayuu shaah awal u diyaarsanaa intuu ku qooyey Siciid soo hordhigay. Siciid oo aan maalmahanba jidiinka wax ku jiidin ayaa hal mar wuxuu ka saaray rootigii saxan ku jiray. Yarkii foornada wuxuu dib ugu noqday shaqadiisii markuu arkay inuu Siciid cuntada bilaabay. Siciid markii uu saxanka rootiga ahaaba ka laacay wuxuu isku kala bixiyey dirintii. Wax yar kadibna waaba uu gamcay. Waxaa la gaaray 2dii duhurnimo oo foornada ay shaqadeedu bilaabato 2da habeennimo la xiri jiray. Wiilkii foornada oo magaciisu ahaa Diiriye ayaa inta albaabka hore ee foornada soo xiray iskana beddelay dharkii shaqada soona meertay ayuu inta duhur tukaday wuxuu dhinac seexday Siciid oo markaas hurdo aad u macaan oo uusan waayadan arkin dhex muquuranaya. Isaguba aad buu u daalanaa oo waa sidii uu deb rooti qasidiis iyo dumidiis u galay xalay labadiiye horay ayuu ka gamcay. Wuxuu ku talagalay inuu jiifto inta laga gaarayo 5ta galabnimo oo uu maalin kasta Jimcaha mooyee inta kale cashar ka qaadan jiray masaajidka Sheekh Cali Suufi. Inta casarka iyo maqribka u dhexaysa wuxuu ku xirnaa kitaab tajwiid iyo mid tafsiir ah. Inta maqribka iyo cishaha u dhexaysana wuxuu dhegaysan jiray muxaadarooyin kala duwan oo ay dadku cishaha ku sugi jireen. Cishaha markuu soo dukado wuxuu dib ugu soo noqon jiray foornada oo intuu rootigii maanta haray ku casheeyo derintiisa isku tuuri jiray, seexan jirayna inta laga gaarayo 2da habeennimo oo ahayd wakhtiga foornada la shido. Diiriye wuxuu soo toosay intii aan 5ta galabnimo la gaarin. Sidii caadadiisa ahayd horay ayuu derintii uga booday, musqushana galay. Intuu caday iyo weyse boobsiiyey ayuu Siciid oo weli jiifo dusha uga xiray foornadii. Wuxuu u jihaystay dhinacii masaajidka oo ku yiilay isgoyska Kaasa Balbalaare. Salaada cisho kadib ayuu kusoo laabtay foornadii.
Siciid oo weli jiifo meeshii uu maanta duhurkii seexday ayuu u yimid. Diiriye aad buu ula yaabay daalka Siciid haya farabadnidiisa. Wax xoogaa ah kolkii uu ka meermeeray ayuu go'aan ku gaaray inuu toosiyo. Isaga oo aad u xiisaynaya inuu waraysto ayuu kiciyey, kana codsaday inuu la casheeyo. Siciid oo isaga ruuxaddiisa la yaabay wakhtiga dheer ee uu hurday, islamarkaasna uu xishood ka muuqdo iyo inuu ku xun yahay inuu Diiriye dirintiisii yarayd uu ku cidhiirsho, ayaa uu idin qaatay inuu musqusha galo. Intuu ilkaha caday kusoo jiijiiday, wejigana soo dhaqday, ayuu dib ugu soo noqday xeeradii rootiga oo uu Diiriye dul fadhiyo, isagana la sugaayo. Intii cashada la cunaayay ayaa nimankii waxaa dhex maray isbarasho. Siciid ayaa noloshiisa Diiriye uga sheekeeyey iyo duruufta adag ee caasimadda Soomaaliya ku haysatay. Cashadii iyo isbarashadii kadib waxay labadii nin isku diyaariyeen inay seexdaan. Wax kale oo lagu seexdo meesha ma ooline, waxaa labada dhinac loo kala jeestay dirintii yarayd ee qolka dhex tiilay. Maalintaas wixii ka dambeeyey Siciid wuxuu iska dhaafay Shabeelle aadistiisii. Joogto ayuu ka dhigtay imaanshaha iyo joogista foornada. Muddo kadibna shaqo ayuu ka helay. Inuu shaqo iyo meeluu seexdo uu helay ka sokow, wuxuu aad u jeclaystay dhaqan wanaagga Diiriye. Waa laysla jaan qaaday, waxaana la noqday laba nin oo ay sheekadu isugu baxdo. Inkastoo wadaydhab ah la ahaa, haddana cidna kama qarsoonayn qofka hoggaanka haye. Arrimaha uu Siciid saaxiibkiis uga dayday waxaa ugu horreeyey barashada diinta iyo ku xirnaanta masaajidka. Maadaama uusan diinta wax badan ka aqoon, wuxuu diin raacashada ka bilaabay barashada Qur-aanka iyo luqadda Carabiga. Shaqada foornada ayuu bilaabi jiray 2da habeennimo, wuxuuna dhammayn jiray 2da duhurnimo. Asbuucii maalinta Jimcaha ayuu fasax ahaa, wakhtigaas oo ay foornadu xirnayd. Maalintaas uu fasax yahay wuxuu inta badan maalin joog u aadi jiray ilmo ammaan reer. Afar gabdhood oo agoon ah ayay ahaayeen iyo hooyadood. Wuxuu la soo joogi jiray reerka ilaa laga gaarayo fiidkii. Maalintaas Jimcaha oo keliya isma aysan arki jirine, waxaa dhici jirtay inay marmar gabdhaha agoonta ah ay ku soo maraan foornada oo ay rooti ka soo qaataan, ama intay ilaa foornada soo lugeeyaan ayay isaga kasii qaadan jireen basraac ay magaalada kusii aadaan. Waxaa la soo gaaray wakhtigii uu Suldaan u ambabixi lahaa waa ina xadiyee safarkiisii waxbarasho. Isaga iyo waalidkiis waxaa go'aan lagu gaaray inuu fasaxan ku qaato Santiago oo abtigiis oo halkaas deganaa uu usii tago. Muddada bilowga jaamacadda ka horreysa oo 3 bilood ahayd ayaa lagu tala galay inuu koorso 3 bilood ah oo luqadda Ingiriiska ah oo degdega uu sii qaato. Xiriirkiisa, cilaaqadiisa iyo asxaabtii tirada badnayd waxay qasab ka dhigayeen in Suldaan loo dhigo ambabax iyo sagootin aad u weyn, laguna qabto hoteelada Xamar ugu caansan. Xaflad aan la arag oo la maqlin ayaa dhacday. Dadkii habeenkaas ka soo qayb galay xafladda ambabaxaas Suldaan waxaa loo qaybiyey laba qaybood, xafladdana laba gelin, dirin da' kasta u furan oo dadka oo dhan ay kasoo qaybgalayeen, dhallinyaro iyo waayeel, iyo gelin dambe oo saqda dhexe bilaabanayay oo waaga loogu barinayay. Cidda kasoo qaybgeli kartay xafladda gelinka dambe waxay ahayd oo keliya Suldaan asxaabtiisa. Qof 25 sano ka weyn oo aan ahayn shaqaalaha baarka mamnuuc ayay ka ahayd inuu joogo. Wuxuu ahaa heshiis qaas ah oo ay galeen Suldaan iyo Xiddo Jaamac Barre. Habeenkaas wax xaaraan ah ma jirin. Waxaa madax bannaani dhammaystiran laga qaatay xishoodka iyo sariigashada. Xiddo ruuxeedu ma aysan aqbasheen in wiilkeedu dhoofo isaga oo aan loo dhigin xaflad ballaaran oo caasimadda asbuucyo looga sheekaysto. Waxay u oggolaatay in wiilkeeda habeenkaas wax alle iyo waxa uu rabo inuu samayn karo. Hoteelkuna habeenkaas isaga iyo saaxiibadiisa uu u xirnaado. Shuruudda keliya oo ay ku xirtay wiilkeeda waxay ahayd inaan gabdhaha xafladda kasoo qaybgalayo aan loo oggolaan muqaadaraadka weyn, biirka iyo xashiishka. Fiidkaas ninkii jiidi karay jin ka wehelyeelay. Suldaan isaga cabitaanka noocan ah kuma cusbayn oo dugsiga dhexe ayuu dhiganayay. Markii uu bilaabay inuu qaboojiyaha yiil qolka jiifka hooyadiis iyo aabbihiis uu si tuuga ah ugala baxo. Markii hore kabasho iyo dhidhimis ayuu ku bilaabay, laakiinse markii dambe wuxuu gaaray heer uu dhalooyin buuxa oo xidhan xado oo isaga iyo saaxiibadiis oo gabdho iyo wiilal ah ay ku baashaalaan. Habeenkaas ragga xadka ka baxay oo ay sakhradu daandaamisay waxaa ka mid ahaa Cali Shire. Inkastoo isaguba uu dhowr iyo toban jir ahaa markii uu bilaabay dhamiddeeda, haddana uma dul qaadan karin. Aad ayay u saamayn jirtay oo way ka awood badnayd. Goortii labada koob ee ugu horreeya uu cabo ayuu inta maryaha iska dhigo isaga oo qaawan oo sidii hooyadiis ku dhashay ah dadka dhex socon jiray oo hadba qof la istaagi jiray, isaga oo weydiinaya waxa qofkaasi uu dareemayo. Wuxuu odhan jiray, "Walaal, waxaan dareemayo ma dareemaysaa?" Kolkii loogu jawaabo in dareenkaas lala wadaago ayuu wuxuu odhanayay, "Ilaah iyo rasuulkiis ayaan kugu dhaarsheeye, makaa dhabbaa?"
Dadkuna lama yaabi jirin dhaqankiisaas ee waxay u arki jireen ijaabo suuban iyo calaamad muujinaysa in xafladdu ku socoto dariiq saxan iyo sidii loogu talagalay. Xaflad laga gaaray hadafkii laga lahaa. Habeenkaas Suldaan asxaabtiisa uma kala harin, si fiican ayaa loo sagootiyey. Xafladdiina waxay soo gabagabowday markii dadkii tumanayay salaaddii subax aadaankeedii maqleen. Saacaddu markay ahayd 6dii ayaa waxaa goobtii Suldaanku soo maray labadiisii waalid oo kaligood baabuur wata. Intuu dhallinyaradii ilaa xalay uu la baashaalayay uu nabadgeliyey ayuu wuxuu fuulay gaarigii aabbihiis. Baabuurkii oo ay saaran yihiin saddexdoodii wuxuu abbaaray dhinaca garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho, oo markii ay daqiiqado aan badnayn kadib ay gaareen, iyaga oo aan wax baaris ah iyo su'aalba laga horkeenin, loo gudbiyey qolkay madaxda sare VIP-da ay ku sugaan diyaaradda. Muddo saacad ah kadib waxaa lagu wargeliyey in la gaaray wakhtigii ay diyaaradda geli lahaayeen. Suldaan intuu laab qaaday aabbihiis iyo hooyadiisba ayuu dhinaca wuxuu ka raacay dadkii maalintaas jamhuuriyadda dibaddeeda u safrayay. Xiddo Jaamac Barre markii ay guriga ku soo noqotay, markiiba waxay isku diyaarisay aroos si weyn looga sugaayay laguna casuumay. Saaxiibad ay aad isugu dheer yihiin ayaa wiilkeeda aqalgelayay habeenkaas. Gabadha uu guursanayay wiilkaas iyada ruuxaddeeda Xiddo waa ay taqiinay, oo waxaa dhalay mid ka mid ah madaxda sare ee dowladda. Waayadanba aroosyada iyo xafladaha madaxda Xiddo kama aysan baaqan jirin, waayo goobahaasi waxay ahaayeen meelaha gabdhaha qurxoon lagu soo bandhigo. Hooyo kasta oo ka tirsan madaxda dalka markay rabto inay wiilkeeda u guuriso, waxay aad uga qaybgeli jirtay xafladaha noocan ah oo inta badan hadafka laga leeyahay aanu ahayn in guri xalaal ah lagu yagleelo. Sac baa qoob ku hayay iyada ruuxeeda. Waxay ka baqaysay in Suldaan uu u keeno naag uu isagu doortay, naag aysan iyadu soo xulin oo aysan raalli ka soo noqon. Gabadha ay rabtay inuu wiilkeedu guursado waxay ahayd mid ay iyada maamulan karto oo ku shaqaysa amarkeeda. Waxay ka baqaysay inuu jacayl iyo huuhaada beenta ah ee ay waayadan dhallinyarada casrigan jirtaa isugu sheekeeyaan uu u keeno. Erayada ay isticmaasho jacaylka kuma jirin. Markay maqasho eraygaas jacayl, waxay odhan jirtay: "Ciduu caana ka dherjiyey yaa arkay." Markii ay saacaddu ahayd 8dii fiidnimo ayay Xiddo baabuurkeedii mastada guduudan lahaa ku soo dhacday. Waxay u jihaysatay dhinacaas iyo baar Xaraf oo ay xafladda aroosku ka dhacaysay. Caruuska habeenkaasi wuxuu ahaa Sharmaarke, caruusadduna Deeqa Isla Weyn. Labada waalid ee Sharmaarke iyo Deeqa kala dhalay waxay isugu guuriyeen si qasab ah oo aan labadaba midna lagala tashan. Mid kastaaba goonidiisa ayuu wuxuu u dareemayey in la jujuubay, rabitaankiisana aan la ixtiraamin. Waalidiinta labada dhinacba inkastoo ay shaki weyn ka qabeen aqalkan ay falkeen inuu waari doono, haddana waa waalid wax dhalaye, waxay rajo ka qabeen inay mucjiso dhacdo oo kuwaani ay noqdaan labadii ugu horreeyey oo guurkoodu hagaago. Inay isdhaqdaan ayay ugu ducaynayeen. Jacaylka iyo dookha midna ma aysan rumaysnayn. Sababta keliya ee guur iyo reer isku haysaa waxay aaminsanaayeen inay ahayd masaalix ka dhexaysa labada qof ama duruuf isku qasabto wada jooggooda. Waalidiintu waxay islahaayeen marka wiilka iyo gabadha guri la isugu geeyo, dhaqaalo badanna meel kasta laga dhigo, way beddeli doonaan suluugooda, guurka ayay caado ka dhigan doonaan ayay isugu sheekeynayeen. Sharmaarke guurka, arooska, aqalgalka iyo mashxaraddaba wuxuu u arkayay arrin laba islaamood oo saaxiibba ah oo ay laba wasiir kala qabaan ay soo abaabuleen. Wuxuu saaxiibbadiisa aadka ugu dhow ku yidhi: "Waa aroos laba islaamood oo awood iyo lacag aan xisaab lahayn farahooda gashay, oo wax kale oo ay isku madadaaliyaan waaye ay ku maararoobayaan ama ku baashaalayaan. Waxaan camal ayay ka dhiganayaan iyo wax ay ku madadaashaan qabanqaabada magaalada dhan oo la casuumay, hobollada Waaberi oo lagu amray inay asbuuc ka tumaan goobta arooska iyo durbaankaba cayaar cayaar ayuu arkayay." Labada shuruudood ee uu ku aqbalay inuu uga qayb qaato wuxuu ku tilmaamay maaweelada carruurta oo markaan ay dad waaweyn si xamaasadaysan uga qayb qaadanayeen waxay ahaayeen: marka koowaad, isaga oo ay hooyadiis u ballan qaaday inay koonto Talyaani ah ugu shubi doonto $10,000 oo dhowr isbuuc siduu rabo uu ugu soo tamashleeyo Roma, oo markaas ay reerkooda ku lahaayeen guri ay markay Xamar ku daalaan ay u dalxiisi jireen. Shuruudda labaadna oo aan iyada shuruud la odhan karin waxay ahayd in hooyadiis oo arrintu aad ula qurxoonayd rabtayna, maadaama in badan iyada lagu casuumay saaxiibadeed carruurtooda arooskooda, in iyaduna aysan faceed ka harin oo ay markeeda ka qayb qaadato tumashada sharciyeysan ee ay wasiirada iyo madaxda sare ee hantida dalka siday rabaan ka yeelaa carruurtooda u abaabulaan.
Runtii Sharmaarke hooyadiis waxay jeclaan lahayd inuu gabar yahay oo ay si afduub ugu gurigayso wiil hooyo kale oo iyada la miisaan iyo darajo ah ee soo jujuubtay. Waayo, naagahan waxay aaminsanaayeen inay gabdhuhu ay u talinta xorriyad ka qaadda iyo jajuubkaba ay kaga wanaagsan yihiin wiilasha, oo ay sahlan tahay in iyaga waa gabdhahee wixii la rabo lagu qasbi karo. Nasiib xumase carruurba Sharmaarke ayay ka dhashay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu baahideedaas buuxiyo. Isaga ruuxiisu wuu ogaa inuu hooyadiis ka jajabiyo in aanay dantiisa ku jirin. Deeqa isla weyn inay oori u noqoto oo ay carruurba u dhasho wuxuu arkayay sharaf dhac iyo haybadiisii oo dhaawac weyn loo geystay. Deeqadan ay isguursadeen aad ayay isku garanayeen oo 4 sano ayay isku iskuul ahaayeen. Waxay wada dhiganayeen kana soo wada baxeen dugsiga sare ee Sheekh Xasan Barsane oo ay laba fasal oo isku dheggan dhiganayeen. Waxay gasho iyo waxay guddaba waa uu yaqiinay. Dabeecad iyo qurux bala ah oo lagu raaco midna ma lahayn. Hanti iyo awoodna kuma dooranayn oo isagaba wasiir aabbaheed la mid ah ayaa dhalay. Waxaa kale oo uu ogaa inta saaxiib ee Deeqo isaga dambaysay oo mid kastaa sida uu rabo ka yeeli jiray. Haddii uu u baahan yahay isaga oo aan guursanin ayuu siduu rabo ka yeelan karay. Laakiinse waa uu ka faani jiray oo dumarka nuuca uu ka helo ma aysan ahayn. Niyaddiisa wuxuu ku dejinayay oo uu dareemayay in mashruucaba uu wax qiimaa ugu fadhin, isla markaasna uusan mudnayn inuu ahmiyad sii siiyo iyo inuu hooyadiis kula diriro. Aabbihiisna maadaama ay iyada furaha u hayso ay iska hor yimaadaan. Wuxuu ka baqaayay in haddii ay hooyadiis isku dhacaan uu waayo safarka Talyaaniga oo ahaa waddan uu gabdho badan oo asxaab ah uu ku lahaa, kuwaas oo uu aad u xiiseynayay la kulankooda. Hidde Jaamac Barre si fiican ayaa goobtii xafladda loogu soo dhoweeyey. Markiiba waxaa loo gelbiyey kuraastii loogu talagalay marti sharafta ugu heybadda sarraysa. Waxay dhexda ka gashay 10 islaamood oo kulligood wasiirro iyo madax kale ay qabaan. Si gooni ah ayaa iyaga loo maamulayay oo loogu adeegayay, waxaana loo xulay afar gabdhood oo midiba midda kale ay ka qurux badan tahay, islamarkaasna si fiican loogu soo labisay. Afarta gabdhood waxay ahaayeen kuwa u sharaxan inay noqon karaan marwooyinka wiilasha madaxda iyo addoon ay iska leeyihiin hooyooyinka wiilashaas dhalay. Xiddo waxaa aad u soo jiitay oo ay quruxdeeda iyo asluubta ka muuqato ay la dhacday Fijiyaayo Xaryan Owlugey oo afarta gabdhood ka mid ahayd. Intii xafladda arooska socotaba waxay ku mashquulsanayd barashada Fijiyaayo iyo inay ogaato cidda dhashay iyo meesha ay degan tahay. Habeenkaas go'aan waxay ku gaartay in Fijiyaayo ay gacanteeda soo gasho. Waxay la soo kala baxday xeeladihii ay isticmaali jirtay markay rabto inay cid dabinka soo gashato. Alla gabadhu fiicana oo idib badanaa. Eedo, kaalay bal shaah ii keen, cabitaan ii keen, xalwadan qabowday iga soo beddel. Naaheedhe, waa daashaye sida aad u shaqaynaysay, bal kaalay oo soo fadhiiso agtayda, bal aad cabbaar nasatide. Fijiyaayo aad ayay ugu riyaaqday sida ay Xiddo ugu naxariisanayso iyo xanaanada hooyanimo oo ay u muujinayso. Waxay weydiisay cidda qaadi doonta oo gurigoodii geyn doonta markay xafladdu dhammaato. Fijiyaayo waxay u sheegtay in walaalkeed Bashiir uu wadihiisa soo diri doono. Waa waxay u dig iyo dam lahayde. Waxay durbadiiba si dhib yar ku ogaatay ciwaanka Fijiyaayo laga helo iyo cidda dhashay. Si ay u aragto guriga Fijiyaayo degan tahay ayay waxay ka dhaadhicisay inay mastadeeda ama gaarigeeda la raacdo oo ay iyadu guriga geyso. Wadaha gaariga Bashiirna soo daba socdo gaarigeeda. Naaheedhe, aftahamad baa tahaye, inaan kula sheekaystana kama xiisa dhacayee, waa inaan ku sii qaado si aan jidka ugu sii sheekaysanno. Alla hadal qurxoona oo af toosana. Allow yaa kuwan ari carbeedka ah ee aan dhalnay yaa muddo ku soo haayo halka gabadhaani af Soomaaliga ku soo baratay, ayay kor u tiri iyada oo iska dhigaysa inay iyadu isla hadlayso, laakiinse inay Fijiyaayo maqashiiso ayay ula dan lahayd. War heedhe, iga yeel inaan ku sii kaxeeyo, ayay tiri Xadiyo. Fijiyaayo ayaa ku jawaabtay, waayahay eedo, amba waan ku faraxsanahay inaan ku bartay, ayay Fijiyaayo ayay abeesadii jidhka bini'aadanka soo gashatay ku tiri. Xiddo hoosta ayay iska qanjaruufatay. Way ku faraxday inay ku guulaysatay qorshaheedii in Fijiyaayo ay gacanteeda soo gashay. Xafladdii markii ay gabagabo ku dhoweyd ayay waxay ku soo dhaceen mastadii ama gaarigii Xiddo, halka gaarigii Bashiirna uu daba socday. Wax kasta oo ay u baahnayd inay Fijiyaayo ka ogaato intii ay jidka ku soo jireen ayay ka soo ogaatay, waxayna yaqiinsatay inay baadidii ay goobaysay ay heshay. Waxa dhinacan ka fadhiyaana ay tahay xaaskii uu wiilkeedu guursan lahaa iyo carruurta ay ayeeyada u noqon doonto hooyadood. Arooskii socday waa la galay. 2 habeen kadib aqalgalkii waxaa lamaanihii caruuska ahaa loo sii galbiyey dhinaca garoonka diyaaradaha Muqdisho. Saacadda caasimadda Soomaaliya markii ay ahayd 9kii fiidnimo ayaa diyaaraddii ay lahayd shirkadda diyaaradaha Soomaaliya matooradeedii iyo marawaxadaheedii shidatay, Iyada oo isku diyaarisay inay bilowdo safarkeedii habeenkaas ay ugu duulaysay dalka Jarmalka, iyada oo sii maraysa waddamo dhowr ah oo Talyaanigu ka mid ahaa. Dadkii rakaabka ahaa ee habeenkaas ee halkaas ka qaaday waxaa ka mid ahaa caruuskii Sharmaarke ahaa iyo marwadiisii Caashi Islaweyn, oo iyagu safarkooda ku jihaysnaa dhinaca Rooma ee carriga Talyaaniga. Markii ay diyaaraddii hawada gashayba, Sharmaarke halkii la rabay inuu caruusadiisii oo ay wada fadhiyeen qaybta madaxda iyo qoysaskooda uu baashaal iyo sheeko ku maaweeliyo intay safarka ku jireen, ayaa inta ka tegey kursigii ay fadhiyeen wuxuu u galay qaybta dambe ee diyaaradda oo ahayd meesha dadka iska caadiga ah ay fadhiistaan. Kumanaan jeer ayuu diyaaraddan ku safray. Wuxuu yaqiinay meelaha shidan oo maaweelada iyo farxaddu ay taalo inta safarka lagu jiro. Wuxuu u sheeko doontay qayb gadaale oo ay joogeen gabdho dhallinyaro ah oo Talyaaniga ugu socdo inay booyaasooyin ka noqdaan. Ilaa iyo intii ay Rooma diyaaraddu ka soo degaysay, gabdhahaas ayuu la joogay oo marna uma imaan Deeqadii caruusadda ahayd. Kolay saq dhexe ahayd, saacadduse ku sii siqaysay dhinaca waaberiga, ayay diyaaraddii soo cagdhigatay ayraboorka Rooma. Garoonka waxaa ugu yimid oo ku soo dhoweeyey safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Talyaaniga. Baabuurkii safaaradda oo uu ka babanayay calankii Jamhuuriyadda ee buluugga ahaa ayuu ku qaaday, wuxuuna daqiiqada kadib geeyey gurigii Sharmaarke reerkoodu ay ku lahaayeen Rooma, oo isagu aan masaafo sidaasu sii badan aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha caasimadda Talyaaniga. Habeenkaas aad ayay u daalanaayeen. Markiiba inta dharka layska bixiyey ayaa sariirtii lamaanaha loogu talagalay oo si qurxoon loo goglay laysku tuuray. Daqiiqada kadibba Sharmaarke waa uu gam'ay. Deeqase hurdo waa ka imaan weyday. Ciil iyo caro feeraheeda dhaansamay ayaa hurdo iyo gama u diiday. Waxay dareentay in aad loo bahdilay, isla markaasna dumarnimadeedii si weyn loogu xadgudbay. Cidda ugu weyn ee ay u xanaaqsanayd ma ahayn Sharmaarke. Markii horeba rajo weyn kamaysan qabin guurkiisa inuu horseedi doono gabar iyo caano, wiil iyo caano. Wanaag badan kamaysan filanayn arooskan, waayo waxay aad u garanaysay sida uu ku dhammaado guurka carruurta madaxda. Sidoo kale waxay aad u taqaanay Sharmaarke. Way ogeyd inuu yahay mid aanba looba abuurin inuu noqdo aabba sameeya rug iyo raas lagu dego oo ay ka abuurmaan ubad lagu farxo, barbaarin wanaagsanna laga helo. Wakhtigii ay iskuulka dhiganayeen waxay ahayd mid aad u asaxaab badan, goobaha lagu caweeyana aan ka maqnaan. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inay hal habeen dhowr kalaab isku marto. Kamay xiise dhici jirin tumashada. Wiilasha midka ugu badan waxay la socon jirtay dhowr bilood. Inkastoo Sharmaarke arrintaas aaminsanaa oo sawirka uu Deeqa ka haystay uu ahaa inay tahay mid aan la kala xigin, haddana arrintaas kulligeed sax ma wada ahayn. Waa run inaysan ahayn gabdhaha kuwa ugu qurxoon iyo kuwa xiga midna, laakiin run ahaantii dhaqankeedii hore aad ayuu isku beddelay oo farqi weyn ayaa u dhexeeya Deeqadii Sheekh Xasan Barsane dhiganaysay iyo midda hadda oo ooridiisa ay tahay. Midda kale, isagu weli soo daahiray maaha oo meelaha ay tagto oo dhan way isku arki jireen. Labadooda isaga ayaaba darnaa oo samay jiray waxyaabo iyadu aysan u bareeri jirin. Cidda ay aad ugu xanaaqsanayd isaga ma ahayn. Cidda ay jeclaan lahayd in Ilaahay dhulka la gooyo waxay ahayd waalidkeed iyo weliba dhaqan xumada bulshada Soomaaliyeed iyo cadaalad darradooda. Dhaqan dulmi iyo badownimo ku dhisan ayay u aragtay. Hooyadeed waxay ugu xanaaqsanayd sida ayna u ixtiraamin rabitaankeeda oo ay ugu qasabtay guur ay labadoodaba ogaayeen uu ku dhammaan doono fashil iyo ceeb la isxagxagto. Waxaa kale oo ay aad uga caraysnayd sida bulshadu ay gabdhaha uga xadgudubto oo ay u dulmiso. Waxay ku soo celcelinaysay iyada oo gocanaysa sida gabdhaha loo faquuqo. Aniga iyo Sharmaarke waxaan samaynay wax isku mid ah. Waxaan ahayn isku asxaab, waxaan tegaynay isku goob. Laba saaqid ayaan labadeenuba ahayn. Balayaabka la arkay maxaa anigana ceebtaydii bannaanka dhigay oo i qiimo tiray, isagana ka dhigay ninaan weligiis ceeb samayn. Sharmaarke oo intaan sameeyey oo xumaan ah sameeyey iyo ka badan, maantay wuxuu gursan karaa gabadha magaalada ugu akhlaaqda wanaagsan oo uu dhalay sheekha u diin iyo taqwo badan. Anigana waxaa lay leeyahay niman bay raacday oo way tumatay. Waan qiranayaa inaan qalad weyn sameeyey iyo waxaan dhaqankayna iyo diintayna aysan oggolayn. Laakiin isaguba intaasoo kale ayuu sameeyey iyo wax ka badan. Soo ma ahayn inuuska si nolola dhaqmo? Maxaa ka dhigay wiilku inuu wuxuu rabo samayn karo, gabadhana ciqaab joogto ah lagu xukumo haddii ay qalad la mid ah kan wiilku galay ama kaba yar ay gasho? Murugo iyo ciil dartiis ayay sariirtii qaban kari weyday. Waxay gocatay inta dulmi iyo hagardaamo lagu falo dumarka Soomaaliyeed. Saygeedii oo hurdada uu ku jiro fogaanteeda afka leershay ayay fiirisay. Nacayb ee u qaaday dartiis ayuu uurkii balbalay.
Waxay damacday inay kal jikada tiilay intay lasoo baxdo madaxa ay kala dhacdo. Araggiisa intay dul qaadan weyday ayay bustihii ay huwaneed intay jiidatay kursi fadhigiilay isku duuduubtay. Mase gam'i karine, hadba dhinac ayay kursigii ugu gadgadoomaysay. Go'aan ayay habeenkaas waxay ku gaartay inay ku falagowdo hooyadeed iyo dhaqanka Soomaalida oo dulmiga iyo jawrka ku dhisan sida uu u dhan yahay waa dhaqankee. Waxay hadba kursigii oo dhinaceedu qabanla'yahay dhinac isugu legdaba waxay markii dambe si dirqi ah ugu guulaysatay inay gamaacdo. Dhowr saacadood kadib ayaa teleefoon soo dhacay. Sharmaarke oo uu teleefoonka sariirtiisa dhinac yaalla saarnaa ayaa ku toosay. Isaga oo weli hurdaysan ayuu gacanta la laalaacay oo intuu faraha kumidiinka cabbaar ku dhudhuftay mar dambe gacantii la helay. Hallow, Cristo Barlando, Solonyo, Sharmaarke, Benvenuto Roma, waa af Talyaani. Markii uu teleefoonka dhigayba wuxuu horey ka galay musqushii oo intuu qubays iyo cadayba boobsiiyey lebis midka Roome laga xirta ah gashtay. Kadibna isaga oo shanqarta iska ilaalinaya si aan Deeqo ugu toosin ayuu iridda ka baxay. Wax yar kadibba wuxuu istaagay waddada weyn ee guriga gadaashiisa marta. Halkaas ayuu ugu tegey laba gabdhood oo baabuur qurux badan ku jira, kuwaas oo ahaa kuwii isaga soo wacay, hurdadana ka kiciyey, kuna sugayay baabuurkii dhexdiisa. Gabdhaha mid Talyaani iska dhal ah ayay ahayd, midda kalena caddaan iyo Soomaali ayaa iska dhalay. Aabbaheed ayaa Talyaani ahaa, hooyadeedna waa Soomaali. Waa gabdho ay isku asxaab ahaayeen Sharmaarke, ilaa carruurnimadiina way isyaqiineen. Saddexdoodaba reerahoodu Soomaaliyana way deggan yihiin, Talyaanigana way deggan yihiin. Muddo laysma arag oo aad ayaa laysugu hiloobay. Inta la islaab qaaday ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in magaalada hore loosii galo. Baabuurka bannaankiisa gadaale ayaa la taagnaaye, inta gudihiisii la galay ayaa dhinacaas iyo santarkii Rooma afka la saaray. Deeqo inay jirto ama inay joogto gabdhaha lama uusan socodsiin, mana aysan ogeyn inuu aroosba halkan u yimid. Maalintaas iyo maalintii ku xigtayba guriga kuma uusan soo noqon Sharmaarke. Maalintii saddexaad habeenkeedii saqdii dhexe ayuu isaga oo sarqaansan oo cirkaas maraya, tallaabada meesha uu dhigayana aan garanaynin, ayuu gambaleelkii guriga u soo garaacay Deeq isla weyn. Cabbaar ayay iska dhiga tirtay, laakiinse markii uu garaacii badiyey, albaabkana haraanti la dhacay, ayay intay baqday ka furtay. Waa nin caawa dhan iyo habeenkii ka horreeyey oo dhan balaayo soo cabaayey. Wuxuu kula dhacay xanaaq iyo inuu iyadii hiifo. Nayaa butaano, wasaqad yahay, maad gurigana ka furtid? Maxaad noo dhegaysanaysaa? Guriga ma adaa iska leh, nayaa? Deeqa isla weyn markii hore dan kama gelin waxa uu sheegaayo oo qolkii fadhiga ayay iska gashay. Laakiinse markii uu caayay una sheegay inay dhilo tahay ayay ismadax martay oo miir beeshay. Tabar uu isaga celiyo ma lahayne, intay kal jikada ka soo qaadatay ayay laftii uu qaadaba jebisay. Wakhtigu wuxuu ahaa saacad dambe. Waxaa qayladoodii iyo oohintiisii ku toosay deriskoodii. Xanuunkii markii uu ka batay ayuu wuxuu ku baroortay af Talyaani. Deriskii malaha markiiba booliiska ayay waceen. Muddo yar kadibba waxa uu soo garaacay booliis. Deeqo iyadu ma aysan aqoonin af Talyaanigee ee isaga ayaa booliiskii la hadlay. Wuxuuna u sheegay in naagtan ay meel kalaab ah isku barteen, ay rabto inay disho, lacagna ka dhacdo. Booliiska markii ay dhiigga ka daadanayo iyo kasha meesha taala arkeen, waxay u qaateen in waxa uu sheegayo ay run yihiin. Warqadahoodii aqoonsiga ayaa la weydiiyey. Baasaboorka Sharmaarke magaca ku qoran iyo magaca cidda guriga iska leh ayaa is yeeshay, halka Deeqa isla weyn la garan waayey cilaaqada ay guriga la leedahay. Su'aalaha la weydiinayo iyo in baasaboor la weydiinayo ma aysan fahmin. Intaas darteed booliiskii waxay rumeeyeen hadalkii Sharmaarke. Intay labada gacmood silsilad uga jebiyeen ayay iyaga oo taqaantiqinaya iridda ka saareen oo baabuur ay wateen ku riteen. Waxay damacday inay qayliso oo diiddo amarkooda ama dagaalanto, laakiinse mid booliiska ahaa ayaa ul bud ah oo uu watay madaxa kaga dhuftay. Dhiig ayaa madaxii Deeqo qooyey. Askartii uma aysan naxariisane, iyada oo dhiiggu madaxeeda ka duulayo ayay saldhiggii booliiska geeyeen. Kadibna qol yar oo jeel ah ayay ku rideen iyaga oo weliba hantaatiqinaya. Sharmaarke nin wax kala og ma ahayne, markiiba isaga oo dharkiisii iyo kabihiisiiba qaba ayuu sariirta isaga dul dhacay. Mar dambe oo ay duhurkii tahay ayuu soo baraarugay, ilaan waa ka dhacsanaaye. Xanuun aad u badan ayuu hadda wuxuu ka dareemayaa madaxa iyo afka. Intuu uu qeyliyey ayuu dhinaca musqusha u cararay si uu muraayadda isugu fiiriyo. Mise maxaad ii dhiibatay? Bishimaha iyo madaxa geesihiisa oo dhan ayaa aad u bararsan. Wejiga iyo tinta madaxana waxaa qariyey dhiig ku qalalay. Wuxuuse qaraacmay markii uu inta miraayadda isku eegay afka kala qaaday. Labada foolo hore ama labada ilkood ee sare way maqan yihiin. Dhab bay ahayd inuu dhowr iyo 20 sano jiray, laakiinse wuxuu lahaa weji carruureed. Qofkii arkaaba aad u jeclaysanayay.
Soomaalida iyo Talyaaniga yaqaanayba waxay ku koolkoolin jireen uguna yeeri jireen Bambino, oo micnaheedu ahaa kii yaraa, kii yaraa. Ilkihii kolkii ay ka dhaceen ayuu si dhab ah ugu ekaaday qof doqon ah oo caqligiisu uusan dhammaystirnayn. Calaacalaha ayuu wejigii ku aasay, qaylo iyo baroor ayuu qabsaday. Ooh, wejigayga siday u dulaysa fiiri wacashaas. Haddii aad noolaato nin maahi. Markiiba wuxuu soo xasuustay in booliiskii xalay u yimid ay guriga imaan doonaan, isagana ay su'aalo weydiin doonaan. Boorsadii Deeqo ayuu baaritaan ugu dhaqaaqay. Lacag badan oo ku jirtay, tikidkii iyo baasaboorkeedii ayuu kala baxay. Boorsadiina meesha qashinka lagu tuuro ayuu ku riday. Baasaboorkii iyo tikidkii Deeqo dib ayuu qabadsiiyey. Kadibna intuu kaniini xanuun baabiye ah cunay ayuu sariirtiisii dib ugu noqday, madax xanuunkiisiina isla duuduubay. Daawade, qaybtan sheekada Fijiyaayo halkaas aynu joogto. La soco qaybaha xiga. Sheekadan ama buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop.